Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab oo weji cusub yeeshay iyo awoodo isku kaashanaya. Cumar Finish oo si kula lagu carooday fal ay kula kaceen ciidamada ilaaliya Villa Soomaaliya. Shaqaalaha gobolka Banaadir oo aqoonsiyadoodii ay dhacsan yihiin muddo dhowr bil ah. Somaliland oo war ka soo saartay mas-uul sare oo laga eriyey madaarka Hargeysa. Askartii Kenyaanka aheyd ee lagu laayay Ceelcadoo la ogaaday in badankooda ay iyagu isdileen. Iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad oo gaaray deegaan ka mid ah bariga gobolka Mudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Dagaalka Al-Shabaab ayaa weji cusub yeeshay mar kale, waxaana isku kaashanaya awoodo waaweyn. Waxaa weji kaloo cusub mar kale la soo baxay dagaalka Al-Shabaab lagula jiray ee ka socda Soomaaliya iyo gobolka intiisa kale sida Kenya. Dagaalkoo sanado badan lasoo waday sidii dhinaca lagu dhigi lahaa Al-Shabaab ama loo ciribtiri lahaa ayaa hadda waxaa soo baxay iskaashi cusub. Iskaashigan ayaa ku saabsanaan doona in dagaalka Shabaab loo sameeyo taatiko cusub oo sidii hore ka bedelan, islamarkaana sirdoon iyo weerar toos ah lagu qaadayo deegaano muhiim ah oo ay dalka Shabaabku ka joogaan. Si gaar ah iskaashigan wuxuu ka xoreyn doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada guud gobolada kale ah Hiiraan, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay ka arrimiyaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Labadan maamul ayaa madaxda ugu sarreysa waxay heshiis saacadihii lasoo dhaafay ay ku gaareen Baydhabo, iyagoo si gaar ah ciidamo militari ah iyo sirdoon badan ka howlgeli doona deegaanada ay Shabaab ka joogaan gobolada aan idiin soo xusay. Madaxweynayaasha maamuladan Laftagareen iyo Waare ayaa ballan qaaday in dhowaan la isku furi doono wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Durba waxaa la sheegayaa in saraakiisha Al-Shabaab ee sarsare ay soo wajahday cabsi xooggan oo arrintan la xiriirta. Horey ayaa bilowgii sanadkan heshiis noocan oo kale ah waxaa u galay maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle, waxaana haatan booska ka baxay maamulka Puntland oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa maalin ka hor dib uga noqday garoonka Injineer Yariisow Ex-Conis intay socotay xafladii xuska 76aad ee ciidamada booliska Soomaaliya. Siday Caasimada Online ogaatay, gudoomiye Cumar Finish ayaa iskaga laabtay garoonka markii ciidamada madaxtooyada ay u diideen inuu ilaaladiisa la gala gudaha garoonka, maadaama la filayay inuu xafladda yimaado madaxweyne Farmaajo. Markii Cumar Finish oo dhowr jeer isku dayey in loo ogolaado ciidamadiisa islamarkaasna la hadlay saraakiisha ammaanka sugaysay uu ku fashilmay arrintaas, waxay taasi keentay inuu guud ahaan iskaga laabto munaasabadda. Tan iyo intii xilka loo magacaabay, Cumar Finish waxa uu qaaday tallaabo uu si weyn ugu adkeeyey amnigiisa, wuxuuna xafiisyada iyo xaruntiisa la galaa ilaalo u gaara oo mararka qaar baaritaano ku sameeya halka uu booqanayo. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa aqoonsiyadoodii ay ka dhaceen muddo dhowr bil ka hor ah. Sanadkiiba mar ayay ahayd in la bedelo aqoonsiyada shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, hase yeeshee muddo ka badan sanad ma jirto wax dib u eegis ah oo lagu sameeyey aqoonsiyada qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, siday ogaatay Caasimada Online warkan daabacday. Ugu yaraan 10 qof ayay la kulantay Caasimada Online oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, kuwaas oo kaararkoodii shaqada dhacsan yihiin 9 bil ilaa sanad, waxayna si joogto ah iyaga iyo boqolaal kale ugu xaadiraan shaqada dowladda hoose. Marka qofka kaarkiisa la eegayo waxaa lagu hubiyaa keliya sawirka, lamana eega taariikhda iyo inuu dhacsan yahay in kale. Sidoo kale Caasimada Online ayaa ogaatay inaan la ogeyn tiro ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo la waayey, balse la sheegay inay dibadda aadeen, kaararkoodiina loo calaamadeeyey inay geeriyoodeen, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta sababaha iyo dadkan u maqan yihiin. Xubno ka mid ah shaqaalaha mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa Caasimada Online u sheegay in aqoonsiyada dowladda hoose la aaminsan yahay inay u gacan galeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu fulin karo wax kasta haddii aan dib u eegis deg deg ah lagu sameyn. Basiire Cabdi oo isqarxisay waxay haysatay aqoonsiyada shaqee dowladda hoose, muddo ayay Al-Shabaab ku maqneed. Qolo kale ayaa ilaa haatan la ogeyna halka ay ku maqan yihiin.
Welina naqshada lagama bedelin kaararka shaqaalaha, dadkana isma yaqaanaan iyo ciidamaduba, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Qofka ugu dhow ee ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa ogaaday in aqoonsigiisa uu dhacay bishii Febraayo ee sanadkan, ilaa ay haatan aysan jirin cid wax ka qabatay, taasi oo dhalin karta halis amni oo la mid ah tii dhacday 24-kii Juulaay ee uu ku dhintay, Allah u naxariistay, duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Askartii lagu laayay Ceel Cadde ee Kenyaanka ahaa ayaa la ogaaday inay badankood ay iyagu isdileen. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu daabacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii ay Shabaab ku qaadeen sanadkii 2016 xere ciidanka Kenya ay ka deganaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya. Qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi ay iyagu isdileen si ay uga badbaadaan Al-Shabaab inay nolosha ku qabtaan. Qoraalkan uu sameeyey askari la yidhaahdo Lin waxa uu sheegay in askartii ku dhaawacantay weerarkaas ee ka bixi waayey xirada ay iyagu go'aansadeen inay isdilaan kadib markii ay ku adkaatay inay bannaanka u baxaan oo baxsadaan. Qoraalka oo ciwaan looga dhigay "Sharciyada Askariga" waxaa lagu soo koobay dhacdooyinkii xirada iyo bannaankeeda ka dhacay 16-kii bishii Janawari sanadkii 2016. Askariga qoraalkiisa la xiganaya waxa uu sheegay inuu sii milicsaday maruu isaguba naftiisa la baxsanayay qaar ka mid ah askartii dhaawacantay oo iyagu istooganaya. Amarka istoogashada ayuu sheegay inuu bixiyey mid ka mid ah taliyayaasha xirada oo isagoo ka mid noqday askartii dhaawacantay ee isdishay. Markii la siiyey amarkaas istoogashada ah ayuu sheegay inay ku qanceen si ay uga badbaadaan inay nolosha ugu gacan galaan dagaalyahanada xirada soo weeraray Al-Shabaab. Sidoo kale, Kabtain Swan oo ah duuliyihii diyaaraddii militari oo mar dambe u gurmatay ciidankii lagu weeraray xirada ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dul mareen xirada, kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan. Sargaalkan waxa uu sheegay in askartii ugu horreysay ay kasoo saareen beer bisaga ka baxda oo ay uga dhuumanayeen Al-Shabaab. Weerarka Ceelcadde ka dhacay 16-kii Janawari sanadkii 2016 waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Kenya soo gaara tan iyo markii ay Soomaaliya gudaha usoo galeen. Inkastoo dowladda Kenya aysan weli soo bandhigin tirada rasmiga ee askartii looga dilay weerarkaas, haatan Al-Shabaab ayaa sheegtay inay boqolaal dileen, iyagoo soo bandhigay askari nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxay sheegtay in weli toddoba askari aanan nolol iyo geeri toona lagu hayn, kuwaas oo la xaqiijiyey inay bannaanka uga baxeen xerada iyagoo la baxsanaya noloshooda. Markaana daawadayaal, Galmudug. Taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa gaaray deegaano ka mid ah bariga Mudug. Taliyaha qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa soo gaaray deegaanka Boqoloc oo gobolka Mudug ka tirsan, halkaasi oo dhowaan uu ka furmayo wejiga labaad ee shirka nabadeynta beelihii ku dagaalamay dhowaan bariga gobolka Mudug. Wafdiga taliyaha waxaa afaafka hore magaalada kusoo dhaweeyay guud ahaan bulshada deegaanka, sida odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada, oo dhammaantoodba ka madax celiyey dadaalka uu ku bixinayo nabadeynta bulshada walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Mudug. Taliya Qooje ayaa bulshada uga mahad celiyey siday wadajirka ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka iyo soo dhoweynta, waxaana uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan in lasoo afjaro colaad beeleedyada. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.